In badan maanta waa ogeedeen warkii xanafta lahaa ee kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe, laakiin wuxuu la kulmay dhaleecayn aad u culus oo baraha bulshada ka imaanaysay oo la xiriirta hadalkii uu yiri ee ahaa dalka inay qabsato kooxda nabaddiidka ah ayaa halis ugu jira. Wuxuu u muujiyey taageero kooxaha nabaddiidka ah, hase yeeshee dadka sida adag uga hadlay falcelin runtii saameyn abuurtayna ee ka qoray waxaa ka mid ah Cornel Cabdalla Daahir Cabdulaahi. Waxa uuna korneelka isdul istaagay qoraalka ama dhigaalka uu sameeyey ninkan Faysal Cali Waraabe ah, oo xitaa dadka Somaliland ka soo jeeda aysan wada qabin, qaar badan oo aad u badan ay u arkaan ninkan inuu kala dhacay arrintii maaragtay meel haadaan ah oo keli uu ku yahay. Waxaana qoraha warbixintan qotada dheer oo bartiisa gaarka ah ee X Twitter uu soo geliyey uu ku faaqiday sida ay tahay muhiim in marka ugu horeysa horta loola xisaabtamo ninkan Faysal Cali Waraabe ah. Waxaana Cornel Cabdalla Daahir Cabdulaahi uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan: dhowaan siyaasi Faysal Cali Waraabe oo ah hoggaan ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa Twitter X ku daabacay, uu yidhi, qoraal hadal hayn dhaliyey oo sheegaya in nimankan shabaabka ah ay la wareegayaan Soomaaliya. Wuxuu yidhi marka arrintaas waa arrin laga naxo, ayuu yidhi, in siyaasi Soomaaliyeed xilli dal iyo dadba ay la daalaadhacayeen ama ku sugan yihiin dagaal naf hur ah oo ka dhan ah kooxahan uu si toosa ama si dadban uga hadlo hadallo taageero iyo dhiirigelin siinaya kooxda nabadiidka ah. Wuxuu kaloo sheegay in xilligan ay nimankan yihiin dad si joogto ah u beegsanaya birimageydada iyo carruurta, oo ay tahay in marnaba aanan dhinacooda la xigsanin oo laga soo horjeesto. Karbaash culus ayuu la dhacay Faysal Cali Waraabe. Waxyaabaha sida gaarka u dul istaagay korneelka waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya baaqa uu diray ah in dhammaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay tallaab ka qaado cid kasta oo si furan ama si qarsoodi ah u taageerta argagixisada, oo Faysal uu ugu horeeyo. Waxaa kale oo uu sheegay inuu ku baaqaayo ama ugu baaqayo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, inay si cad uga soo horjeestaan hadallada niyad samida gelinaya kooxaha argagixisada. Waqtigu, wuxuu yidhi, waa mid xasaasi ah. Hadalka aad maanta tiraahdo wuxuu noqon karaa, buu yidhi, fariin dhiirigelin ah ama dhaawac aan isasixi karin oo waqtiga hadda la joogo marka ay ka tagto dib aan loo soo celi karin. Qoraalkan oo Twitter X uu soo geliyey Cornel Cabdalla Daahir Cabdulaahi ayaa dad badan waxa ay aragtiyada ka dhiibteen u badnaayeen dad runtii aad u ayidaya qoraalkan, isla markaana dhaliilaya Faysal Cali Waraabe. Faysal runtii nin laga filayay hadallo adag waa ahaa, laakiin inta badan dadku ma aysan isdheheenin sidan ayuu usoo wada bannaan bixi karaa ama uu usoo dhardhigan karaa, isaga oo run ahaantii markii si loo fiiriyo ay arrinta sida uu u wajahay ay tahay wax aad iyo aad u xun, iyo xilli uu kusoo aadiyey oo dadku ay ku tilmaamayaan inay tahay xilli xasaasi ah oo Aadan Yabaal dabaal uu ka dhacay. Wixii kasoo kordha wararkaa idinka ayaa u horay. Salaam calaykum.